Ururka dhalinyarada ee Suudo ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey magaalada Laascanood, deeqdaasi oo loogu talagalay in raashin lagu gado dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Laascanood, iyadoo deeqdana loo soo wakiishay Cismaan Cali Siciid oo ka mid ah culimada ku nool magaalada Laascanood, iyadoo markaasna deeqdan ay noqotay 39 qoys raashinkood, raashinkaasi oo ka kooban bur iyo saliid, iyadoo inta badanna ururkan Suudo uu waxqabad la soo garab istaago dadka ku nool mandaqadan SSC. Waa kan Cismaan Cali Siciid oo ka warbixiya deeqdan ay soo direen ururka Suudo oo fadhigiisu yahay London iyo waxyaabihii ay ka koobnayd.
Bismillah. Waxayna soo gaadhsiin ururka Suuda lacag ay dad masaakiina u qaybinayaan oo raashin loo siinayo. Lacagtaasoo dhan $800. Lacagta waxaan ku iibinay 39 shub oo ah bur iyo 39 caag oo saliid cadday ah. Waxaan isku noqotay 793. Waxaanu qornay 39 qof. Insha Allah iyagaanan u qaybinaynaa. Waxaana qaaday kamarada qaaday Maxamed Ismaan Cabdinuur iyo maarata rag dhalinyaro oo kale. Insha Allah waanu fulinaynaa raashinkaas sida ay maarata ururku ku ballan qaadeen in loo fuliyan fulinaynaa. Anigoo ah Cusmaan Cali Xaaji Siciid oo maarata howlfuliyaha ah, nambarkaygu yahay 4498102. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaha markii u horeysay ee deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan dadka ku tabaalsan gudaha magaalada Laascanood ururkan Suudo.